Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeenna Facebooka ee Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, dhankaas iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhowaantanba waxau ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo uu la yeelanaya qaar ka mid ahaa wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalkani Kenya. Axmed Madoobe waxaa sidoo kale uu kulamo gooni ah la yeelanayaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo mucaarad ku ah Villa Soomaaliya. Daba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mid ahaa xildhibaano ay si weyn iskuga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi Axmed Madoobe waxa uu noqday mid aad u mashquulsan oo dadka booqanaya ay aada ugu tiro badan yihiin. Waxaa halkaas ku booqda qaar ka mid ahaa madax hore, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo mucaarad ahaa ama qeybta mucaaradka la safan. Waxa ayna markaasi kala tashanayaan jihada cusub ee markaasi dalka uu aadi doono. Haddaba xildhibaanadan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kulamada goonida ah uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa ay ka wada hadleen sidii dalka loo samata bixin lahaa, islamarkaana jiha cusub oo markaasi wadar ogol ahaa dalku loogu jihayn lahaa. Axmed Maxamed Islaam sidoo kale waxa uu hoyga uu magaalada Nairobi ka degan yahay uu ku qaabilaa dhammaan dhalinyarta markaasi gaar ahaan kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaas oo markaasi uu kala hadlo xaaladda Jubbaland, waxyaabaha u qorshaysan, tallaabooyinka uu rabo inuu qaado iyo weliba sidii loogu dhiiran lahaa in ciidamada daraawiishta ee Jubbaland laga taageero la dagaalanka kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Haddaba madaxweynaha Jubbaland howlo badan ayuu ka hayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, inkasta oona weli si cad ugu biirin mucaaradka, isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba saddexdani rugcadaa weli bannaanka ay ka joogaan siyaasiyiintan mucaaradkaha iyo madaxda hore ee markaasi iyaga raba in ay dalka badbaadiyaan, sidoo kalena qabanqaabinaya shirar markaasi looga soo horjeedo tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Axmed Madoobe waa nin markaasi rugcadaa ah, sidoo kalena laleeyahay waa dadka siyaasadda Soomaaliya u baahan tahay in lagala tashado, waa dadka ay u baahan tahay in wax laga weydiiyo jihada cusub ee dalku uu aadayo. Waxaad wada ogeydeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan hadlayay in uu sheegay, isagoo markaasi fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in isagu uun uu daali doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo in markaasi uu farageliyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, haddii uu dagaal ku qaado, haddii uu kharash ku bixiyo, wax walba haddii sameeyo, in iyagu uun ay noqonayaan kuwa soo hadha. Haddaba fariintaasi ma ah mid la dhayalsan karo Maxamed Xuseen Rooble uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna u muuqday hadalkiisa in uu ahaa nin si weyn u garanaya ee siyaasadda dalka iyo weliba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxauna sheegay in uu la soo shaqeeyey raggaas waqtigii ra-iisul wasaarahu ahaa ee Xasan Cali Khayre laga qaaday xilka ra-iisul wasaarenimo, waa waqtigii madaxweynaha uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waa ragga siyaasadda dalka Soomaaliya go'aamiye ama jaangooye, marnaba lagama maarmi karo oo mucaaradkan hadda is urursanaya haddii ay kusoo biiraan labadaasi nin, waxa ay ka dhigan tahay in guul weyn oo siyaasadeed ay ka gaadhi doonaan arrimaha markaasi badbaadinta iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee markaasi iyagu ay la magac baxeen. Si weyn ayay markaasi u gorgorinayaan ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxda hore ee dalka ee mucaaradka iyo weliba xildhibaanada labada aqal ee sida weyn u diidan aragtida Villa Soomaaliya. Waxayna isku dayaan inay ku qanciyaan Axmed Madoobe inuu qayb ka noqdo shirarka markaasi ee qabsoomi doona iyo kuwo dhacay iyo kuwo weliba hadda markaasi loo ballansan yahay Oo la rabo in markaasi loogu magacdaro shirka samata bixinta Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka Axmed Madoobe arrintiisa waa ay taageersan yihiin, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadin doonaa in uu aqoonsado maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in madaxweynenimo uu aqoonsado Axmed Madoobe. Haddaba taasi waxay ka dhignaan doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi record weyn laga jebiyey oo in muddahaba uu ilaashanay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa isaga oo aan aqoonsanayn in wakhtigiisa uu sidaasi ku dhammaysto, inkasta oo dagaala uu rabay inuu ku soo qaado qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay u suurtageli waayeen, uuna rabo in markaasi maamul cusub halkaasi uu ka dhiso oo isaga taabacsan. Haddaba qaar ka mid ah dadka siyaasadda ee Soomaaliya u dhunduleela waxa ay leeyihiin dhan walba waa looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, hadday noqon lahayd dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka dagaalka kafool kafoolkaaba. Waxaad wada xasuusataan dagaalkii Raaskambooni iyo jabkii ee qaranka soo gaadhay kadib markii ciidamada oo la arkay isku dhiibaya dalka Kenya oo gacmaha kor u taagay. Haddaba fadeexad weyn oo qaranka soo gaadhay, sidoo kalena mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud ayay taasi ahayd. Tallaabooyin kale oo badan oo isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku burburiya maamulka Jubbaland ee mar kale curdanka noqday ayaa u suurtageli waayey, wuxuuna isku dayay inuu u adeegsado qaar ka mid a rag Jubbalandan kasoo jeeda oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo geed dheer iyo geed gabanba u furay in la burburiyo Jubbaland, si xoog ahana lagu qabto Axmed Madoobena meesha laga saaro, iyadoo ugu dambeyn gaadhay in warqado waaran ah lasku jaro dhinacyada oo midba midka kale lagu tilmaamay inuu yahay nin dembiile ah. Waayahay, haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kasta waa uu ka jabay oo markaasi uu naawilayay ama uu rajeynayay in Jubbaland weerar uu ku qaadi doono, balse weli waa la kala taagan yahay. Axmed Madoobena sidoo kale waa nin ayrdilo aha oo hawshiisa hoosta ka wata, waxaana wada arkaysaan inuusan weli ka hadlin arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo si weyn u karkarinaya arrinta Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasku haystaa guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday, taas oo la sheegay in aysan ahayn mid loo dhan yahay ama markaasi lagu kalsoonaan karo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe arrimahaasi isha ayuu ka fiirinayaa, waxa uuna og yahay ninka soo hadhaya in isagu uu noqon doono ee ugu dambeyn guushu ay raaci doonto. Waxaad wada ogeydeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si weyn uu ula dagaalamay uuna isku dayay sidoo kale inuu burburiyo Jubbaland si xoogaan Axmed Madoobe uga qaado, balse Axmed Madoobe baa soo hadhay oo Farmaajo oo ka awood badnaa Xasan Sheekh Maxamuud meesha waa uu ka baxay oo waa la macsalaameeyey. Haddaba daawadayaal, xaaladu way cakiran yihiin. Axmed Madoobena kulamo muhiim ah wax ku ool ah ayuu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.